Sideedda senatar ee ku matasha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taasoo runtii tusinaysa in ay xiriir dhow ay ugu talagaleen inay la yeeshaan golaha Aqalka Sare, maadaama ay u soo xuleen dad xilkas ah, xambaari kara hanka iyo himilada dowlad goboleedka Jubbaland. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan salaan gaar ah inkaga soo tebiyo guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo xanuun dartiis maantay imaan waaye halkan. Kadib waxaan rabaa in aan guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Jawaari, oo garabkayga fadhiya, ma rabo in aan in badan ka sii idhaahdo xafladdan. Waxaan rabaa inaan runtii aan kusoo gabagabeeyo duco ah in dowlad goboleedka Jubbaland ay hanato hankeeda iyo himiladeeda, Ilaahayna uu siiyo barwaaqo iyo baraaro, wax alla wixii dhibana Ilaahay ka hayo. Intaas kadib waxaan mar kale aan ku rabaa inaan runtii bogaadiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland saddexdii kalfadhi ee hore ee uu si wanaagsan oo hufan u soo shaqeeyey, in maantay uu mar kale daah furanayo kalfadhigiisii afaraad. Mudanayaal, waa idin salaamayaa 100%, waana idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaana kusoo wareejinayaa microfoonka, ku wareejin doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari.